Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha garoonka Cawaale Stadium. Maalmahanba ka socday koobka Elias Cup. Galabta waxa ay ciyaar aad u xamaasad badan ku dhex martay kooxda dowladda hoose iyo sidoo kale kooxda Somtel. Waxaa dhinacayga midig taagan ee macalinka kooxda Somtel, Maxamed Yuusuf, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin saalkeebana, aad baad u mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waxaad iiga warantaa bal dareenkaaga galabtay siduu ahaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa fiicannahay, dareenkaygu waa fiican yahay, laakiin laba jeer baana gool la hormaray, labadii jeer waa laga daba keenay. Waa khalad ka yimid xagga difaacyadeeda, waana soo saxay insha Allah. Ciyaaraha dambena guul baan rajeynaya durabin.
Hadduu Ilaahay idmo. Waa tahay, galabta maxaad yacni islahayd waa tabanaysay ama waa ka maqnaayeen kooxdaada?
Wallaahi intaan ugu talagalay ama tababarka aan siiyey waa ii joogeen, inkastoo ciyaartoy kale iga maqan yihiin oo ii imaanayaan, laakiin intii aan ugu talagalay geemka inay ciyaaraan way ii ciyaareen. Ciyaarta 2-2 ku dhamaatay, bareejo ku dhamaatay, 2-2 ku dhamaatay. Labada jeer baa nala bareejeeyey. Arrintaana waa ka xumay, laakiin saddexda dhinac marna badin iyo mar badis iyo mar bareeja ciyaarta loogu talagalay, iyadana way dhacday, bareejadii baa dhacday.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.